Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo reer Falastiin, walaalaheen reer Falastiin iyo Yuhuudi. Runtii wax badan ayaa dhacay, muddo hadda kama hadlin. Hal, I think two video ayaan ka sameeyey, haddaanan hal ka sameynin. Waxa weeye, runtii waxaa dhacay waxyaabo badan. Dagaaladii hadda waxaa laleeyahay si, maxaan ku irahdaa, temporary ah loo joojiyo, laakiin dagaalka waan sii wadaynaa ayay leeyihiin Yuhuudi. Waxaa dhacay 45 maalmood ayaa waxaa dhacay runtii wax runtii bili-aadanimada ka baxsan, wax, maxaan ku irahdaa, ay xataa xayawaanku aanay sameynin ayay sameynayeen dadkan Yuhuudda ah. Dabcan dad akhlaaq leh ma aha, dad bili-aadanimo garanaya ma aha. Waxaan dhihi karaa waa ciyaal suuqiin Yurub iyo meelo daran laga wada keenay. Waa dad ay hayn waayeen reer Yurub iyo reer Maraykan iyo reer Galbeed oo halkan lagu beeray, lagu soo shubay, sida kuwa Indianiski qabsaday ee Maraykan qabsaday iyo Australia, iyo waxay ahaan kuwa ugu xumxumaa oo fowdada miiran ahaa oo, maxaan ku dhaha, ummadda xaxda u keenay ayaa lagu beeray dhulkaas. Marka dadkana waa sidoo kale. Marka Falastiin waxay noqotay dad lasoo duldejiyay noqotay, dal dal kale lagu dul sameeyey noqotay. Waxay noqotay dad meel degan oo la rabo in la barakiciyo ayay noqdeen Falastiiniyiintii. Muddo 100 sano ku dhow ayaa la barakicinaya, 70 iyo something ah. Runtii 45-taa casho waxaa dhintay dad aada u tiro badan, ciyaal iyo, maxaan ku irahdaa, waayeel iyo dumar ayay xasuuqeen Yuhuuddi. Iyaan dhaweyto waxay sameeyeen been cad oo loo jeedo oo runtii ay ku fashilmeen ayay sameeyeen. Waxa weeye, Ilaahay baa fashilaya, way fashilmi doonaan, wayna fashilay, Ilaahayna wuu fashilay. Waxay galeen ooy burburiyeen cisbitaal Al-Shifa la yiraahdo ayay galeen, ayagoo dhahaya tuneelo ayaa ku yaala oo ay leedahay, maxaan ku irahdaa, Xamaas. Balse tuneeladii waa la waayey. Waxay soo saareen mishin MRR ah oo, maxaan ku irahdaa, MRR ma karo mishinkaas magaciisa, sorry. Gadaashiisa, xaggiisa dambe, dhabarkiisa dambe ayaa waxay dhigeen shandad hub ku jiro, hub yar oo gaagaaban oo I think waxaan u malaynayaa inay yihiin qoriga Soomaali dhameeyey ee la yiraahdo, muxuu ahaa kii gaabnaa, magaciisiba aan liqsanahay, qorigay Soomaalidu isku disho waxaa la yiraahdaa AK-47, I think inuu ahaa. Waa qorigana dhameeyey Soomaali haddaan isku dilay. Iyo waxaan u jeednay oo kale, maxaa la dhahaa, kaamirooyin ay xaba ku dhajiyeen, koolooyin ay ku dhadhajiyeen oo ay dhaheen: "Ma ujeedaan? Haa, waa la qarinayay, kaamirada inay qabataa la diidayay, maxaan ku dhaha, Xamaas. Marka saasaa loo qarinayay, dhaawacyadooda halkan lagu daaweynayay, halkanay ka dagaalamayeen, halkanay ku dhuumanayeen, tunnelku halkaanu ku yaala." Waxayna tusaayeen meel tunnel ah iyo nin oo runta ciidanka watay oo hogaaminayay oo tusaya dadka tunnelka iyo oo dhahaya: "Camerada straight ayaan u wadnaa, ma kala jarjarayno." Cameradan waxaan u jeednay inaanay straight ahayn oo wax ay isku kabkabeen oo runtii aan ahayn camera straight loo wado oo toos u soconaysa aan ahayn, loo jeedo. Runtii dad badanna ay ka falceliyeen Twitterka ha dhihin, meel kasta, YouTubeyada, caddaan iyo madowba ay ka doodayaan, ay leeyihiin: "War waxaan been badana." Tuneladii ay sheegi jireenna waxaa shalay hadlay oo kashifay ra-iisul wasaarihii hore ee Netanyahu ka horreeyey.
Ayaa fashilay oo sheegay, isagoo waraysi bixinaya ayuu sheegay in tuneeladan ay hore u dhiseen Israa'iiliyiinta ama Yuhuudda ay hore u dhiseen. Waa tuneeladii ay dhahayeen waxaa dhisay, maxaan ku irahdaa, Xamaas baa dhistay, oo magaaladoo dhan hoosteedu waa wada tuneel ay lahaayeen. Runtii waxaan u jeednaa in ay dhiigga reer Falastiin ay rabaan inay ku xalaaleystaan tuneeladan iyo Xamaas baa ku jirta, maxaan ku irahdaa, cisbitaalada iyo ayaa la rabaa in lagu xalaaleysto dhiigga shacabka reer Gaza ama reer Falastiin. Waad ogtihiin, waxay leeyihiin waqooyiga u guura, haddana waxay leeyihiin koonfurta u guura. Meel bad qabtana ma jirto, meel kasta way duqeynayaan. Waxay rabaan shacabkii meelihii ay ku dhuumanayeen intay kasoo saaraan inay laayaan oo xasuuqaan, uusan midna ka fiigin. Haddeer oy marayso 14,000 la sheegayo, bili aadan 14,000 la dilo 45 casho gudahood lama arag lamana maqlin. Waa xasuuq kii ugu xumaa, doqonnimo kii ugu xumayd. Horta waxan waaba doqmaba, waxaa kasii doqonsan reer galbeedkan ku taageeraya dadkan waalan, doqonkan waalane ee Netanyahu ee dadka sidaa u xasuuqaya, ee baby-yada wada ooyaya aan aragna, xataa waalidkood ayagoo dhintay dariiqyada ordaya iyagoo ooyaya la qabqabanayo oo ayaga xataa qabqabanayaan. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Wallaahi ummadda reer Falastiin waa dhiban yihiin, balse beentoodii oo dhan ayaa soo baxaysa. Been si waxay rabaan dhulkan ay u sifaystaan, u lahaadaan, u yeeshaan, aan dib dambe Carab loogu tilmaamin dhulkan, oon loo odhan Carab baa iska leh, ama ayba waayaan cid ka dhex dagaalamaysa oo wax iska celinaysa oo kasoo horjeeda oo dhulkan sheeganaysa oo ku dagaalamaysa. Si loo waayo ayay xasuuq u sameynayaan. U fiirsada tan kale, hal nin haddii laga dilo magaalo dhan ayay rabaan inay dilaan. Waa dad ummadeenna ma ah, waa wax inkaar ku dhacday oo nacaladii Ilaahay ku socota 24-ka saac. Waa dad, maxaan ku idhaahdaa, aan naxariis lahayn. Xitaa ciidamo waxaan u jeednay, ciidamo ay qabaa'ilo, ciidamo ay hubeeyeen. Qabiil kasta waa la hubeeyey. Maxaa lagu hubeeyey? Magaaladaas inta Caraba yaree ku hartay intii la qaxiyo maahan in laga sii qaxiyo, in la dhibo, sida loo dhibaayo, loo dhibaayo, loo dhibaayo dadkan, in wadanka dhan laga saaro ayaa loogu talagalay. Marka dadkan reer Falastiin waa dad aada u dhib badan, waana dad aada u dulqaad badan runtii, inkastoo intoodii badnayd ay guureen oo Masar iyo maxaan ku idhahdaa, iisheeg, Yurub iyo Maraykan ay buuxaan aan aragnay oo ay joogaan Jordan. Aad Jordan meesha ugu badan ay joogaan waa Jordan. Qaar Syria xataa galay baa jiro oo laakiin iyo Kuwait iyo galay, laakiin Syriana ay haddana dhibaatooyinkii iyo dagaaladii ay ku qabsadeen. Marka ummadan reer Falastiin waa dhiban yihiin, Ilaahay dhibkaa ka saaro. Ummadda Soomaaliyeedna waa dhiban tahay laftirkeeda, Ilaahay dhibka ha naga saaro. Runtii dhib badan baanu qabnaa laftirkayo, ma sahlanin laftirkayo. 30 iyo something years ayaa, maxaan ku irahdaa, isxasuuqayna annaga. Balaayo kale nooma imane, innagiibaa isxasuuqayna, innagiibaa isdilayna annagu. Laakiin dadkan cadow baa dilaya, cadow kusoo duulay dalkooda oo lasoo dejiyey. Cadow waxaa weeye haysta garab iyo gaashaan ayaa dhulkoodii ka xoogaya oo ab iyo asal ay deganaayeen. Waxaa jira dad Yuhuud ah oo Carabta dhex deganaa runtii, oon weligood waxba la yeelin, ku dhex noolaa, dhibna aan qabin. Waad ogtihiin wadamadan Yurub kuma ay badbaadin Yuhuuddu, waa lagu xasuuqay, waa lagu laayay. Reer Yurubkii baa laayay oo xasuuqay. Jarmalka Hitler waad ogtihiin iyo ciidankiisa siduu u geli jiray Yuhuudda, wuu layn jiray. Okay, wadamadii Muslimka ay ku badbaadeen dadkoodii bay laynayaan hadeer iyagii, oo sidii Hitler u geli jiray ayay Falastiin u gelayaan.
Bal ka warrama dadkii soo dhaweeyay. Asxaan ma laha runtii dadkan Israa'iilka la leeyahay, asxaan ma laha, abaalna ma laha, wax la wanaajiyana ma aha. Waad u jeedaan dadkii wanaajiyey Carabta ahaa ee nabadda ugu dhex noolaayeen oo, maxaan ku aan dhibaatooyin gaarsiinaynin ayay dhibaataynayaan. Jarmalkii dhibaateeyey oo hoog iyo halaag baday iyo inuu foornooyinka ku guro sidii dhuxushi qoryihii, ma aragta, foornooyinka inuu ku shido sidii rooti la dubaayo oo kale iyo hilib la dubaayo oo kale. Way waxba way oran waayeen, way iska dhicin kari waayeen because awood uma hayaan. Waxay awood u hayaan waxaa weeye Falastiiniyiintan. Marka abaal maxaa looga dhigay? In la dejiyo dhulka reer Falastiin ayaa abaal looga dhigay, in loo xoogo, in loo boobo dhulka reer Falastiin, in, maxaan ku irahdaa, isheeg, lagu dhex beero dadkaas. Marka cadownimadii ay qabeen oo Yurub iyo Maraykan ay usoo geysteen ayay ka goynayaan dadkan reer Falastiin oo dhulkooda qasabka lagu soo dejiyey. Wax Caraba u hiilinanayana ma laha. Waad aragteen Jarmalka tusaale ahaan, Jarmalka waad aragteen suu ugu heelan yaha, ugu heelinayo, sababtoo ah khaladkuu ka galay u ogyahay. Dadkan siday dadkiisi u galeen bay ogyihiin, siday u galeen bay ogyihiin. Marka garab iyo gaashaan bay waxay ugu noqonayaan wax kasta oo, maxaan ku rahdaa, ayaga lid ku ah ayay ka hor imanayaan, waayo dembigoodii ay ka galeen ayay dambambasayaan. Abaalmarin bay waxay uga dhigayaan dhiigga reer Falastiin iyo dhulka reer Falastiin. Waa aragteen say u difaacayaan xitaa Erdogan iyo Turkidii aad u tiro badneyd ee ku noolayd, maxaan ku dhaha, dalka Jarmalka, iyo waxaa isku dhacay Jarmalkii dowladdiisii. Marka waxaa weeye dulmi ay ayaga ka u geysteen reer Israa'iilkaas la sheegayo, kuwii hore ma ahan kuwane, waa Yurubiyan iyo Maraykane, maxaan ku idhaahdaa, baa lagu abaalmarinayaa dhiigga reer Falastiin iyo dhulka reer Falastiin baa lagu abaalmarinaya. Waad garan kartaan, waad fahmi kartaan. Marka intaasaan ka hadlaayay. Ilaahay xaqa ha u hiiliyo. Dagaalkan waa kusoo noqonaynaa bay leeyihiin. Kolley Xamaasna ma sahlana runtii. 45-tii casho waxaa weeye waa la isla hardamay, waa la isla, maxaan ku rahdaa, galgashay, waa la iscaabiyey. Rag baa ishelay xiniyo leh, xiniyo taabasha gaartay. Maxaan ku irahdaa, waa la iska celiyey. Awood kastaba halahaadaana waa la iska ceshay runtii. Xamaasna runtii dagaalka si wanaagsan ayay u gashay, waxayna ka gubtay runtii dabaabaad badan, inkastoo dadka ay ka aargusadeen. Kuwan waxay yaqaanaan hal nin haddii laga dilo inay 100 u dilaan. Inkastoo dadka ka aargudsadeen oo dadkii xasuuqeen, shacabkii masaakiintii, ilmihii ay xasuuqeen, laakiin wax maanta Xamaas oo nala tusay ay dileen ama lasoo bandhigay ama ay qabteen ma aanu arag ilaa iyo hadda. Marka Xamaasna weli waxay leedahay, waa dhaaranaysaa, waxay leedahay dagaalka waa ku jiraa, waana gelayaa intii nin naga soo harayo, waayo dhul baa ka maqan, dadkoodii baa la xasuuqayaa, dad baa lasoo duldejiyey meel laga keenay aan la garanayn oo lagu sheegaya Israa'iiliin Yurub iyo Maraykan ka yimi oo caddaan ah, dad caddaan ah, white people ah. It's not, ma aha Jewish caadi oo naqaano arki jirna ma ah kuwan. Marka waxaa weeye intaasaan ka hadlaayay. Ilaahay xaqa ha u heliyo. Ilaahay dhiigan daadanaya reer Falastiin ha joojiyo. Hadda 4 casho waxaa la sheegay dadka qaar inay leeyihiin 4 casho ha la joojiyo dagaalka la yiri. Afartaa casho waa nafisayaan, layr baa maraysa, waa degayaan, laakiin kulley wadna kurkurkii waa u joogaa meel, wadna garaaci yaa iyo murugadii waa usoo socotaa, dagaal kaley kusoo wadaan. Marka Ilaahay ha badbaadiyo shacabkaas, Ilaah unbaa badbaadin kara. Ilinta reer Falastiin, Islaamka, masaakiinta, dadka la xasuuqayo, ciyaalka, waayeelka, ilintooda dhulka ma dhacayso. Ilaahay wuu guuleynayaa, Ilaahayna wuu u gargaari doonaa insha Allah biidnillahi kariim muslimkaas ooyaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.